Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, meel walba iyo si walba ood noola janqaadaysaan, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo si wada jira aan idinku soo jeedinayno aniga oo Ismaaciil Ibraahim Buurgaba iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu eebe idmana waxaa ka mid ah:
Wadamada Carabta, gaar ahaana kuwa xulafada gaarka la ahaa Maraykanka uu Sacuudiga ugu horreeya, oo si weyn uga soo horjeestay soo jeedinta Trump ee ku aadanayd in Falastiiniyiinta Gaza laga raro.
Hadallada soo noqnoqda ee ku aadan barakicinta Gaza ee Trump ka soo yeeraya maalmihii lasoo dhaafay oo ku dhalisay xagjirka Yuhuudda iyo weliba xisbiyada midigta fog ee Israel inay soo malmuluuqaan hindise ay ku sheegeen waa mid sharci ah oo lagu banaynayo marinka Gaza. Haddaba muxuu yahay yaase hindisahaasi iminka walwaalaya?
Jabhadda Oromada ee OLA oo dowladda Kenya markaasi ku eedeysay in ay dhexdhexaad ka aheen siyaasadda Etoobiya ay u dhexaysay iyo jabhadda, iyagoo uga baaqay inay markaasi dowladda Kenya ay dhexdhexaad ka noqdo wararka beenka iyo dacaayadaha dowladda Itoobiyana aysan aqbalin.
Waxaad kalood maqli doontaan haddii la rabo xal in laga gaaro xaaladda Israa'iil iyo Falastiin, waa in labada dhinacba ay hogaamiyaan dad leh karti hogaamineed oo xabsiga aanu ka soo saarno dadkii hogaamin lahaa Falastiiniyiinta. Waxaa sidaa leh madaxii hay-adda sirdoonka ee Mossad ee hore. Haddaba waa kuma ninka Israa'iil iyo Falastiin baa isku raaceen inuu hoggaan u noqon karo safarka qarandoonka ah ee reer Falastiin? Iyo weliba saaxiibayaal qodobo kale ee soo dhowaada. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale aanu ku bilowno qodobkayga ugu horreeya. Saacadihii lasoo dhaafay tan iyo xalay markii ay uu dhacay kulankii la wada sugayay ee u dhexeeyey Trump iyo Netanyahu ay si wada jira uga soo muuqdeen telefishinada iyagoo qabanaya shir jaraa'id, waxaa soo baxayay ereyo guud ahaanba ku riday bulshada caalamka jahwareer oo ku aadan in Trump uu mar kale ku celiyey damaca Maraykanka ee ku aadan inuu la wareego gacan ku haynta Falastiiniyiinta iyo guud ahaan marinka Gaza. Haddaba arrintaasi sidee adduunka uga falceliyey? Maraykanka xaq ma u leeyahay in uu la wareego oo uu sida uu sheegayay ka dhiso guryo cusub oo qurqurux badan, isagoo markaasina ay u dhaxayn doonto marinka Gaza guud ahaanba dadka caalamka, sida uu Trump sheegay? Haddaba qorshahaasi sidee looga falceliyey? Maxaase ku kalifay Trump inuu iminka mar kale uu bedelo mowqifkiisa ku aadanaa inuu raro, laakiin iminka uu ku daray inuu gacan ku haynta marinka Gaza ay la wareegaan Maraykanka? Haddaba arrimahaasi iyo wixii ugu dambeeyey waxaa isha soo mariyay iyo sida looga falceliyey saaxiibkii Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, oon marka hore jeclaan lahaa in sida wax u dhaceen kulankii, wixii ka soo baxay iyo hadalladii ka soo yeeray shirkii jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen Trump iyo Netanyahu unoo dulmaro.
Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Kulanka dhex maray Netanyahu iyo Trump, sidaas sheegtay, mid la wada filaya ayuu ahaa. Guud ahaanna wuxuu ku qotomay saddex qodob. Waa ta ugu horeysa waxa weeye dee labada dal oo xiriir soo jireen ale, gaar ahaan labada nin shakhsi oo labada hogaamiye oo saaxiibo markaasi gaar ahaa muddaxileedkii hore ee uu hayay markaas 2017-kii ilaa 21-kii, Trumpna aad isugu dhawaayeen, inkastoo khilaafaad yaryar oo xagga doorashada la xiriira ay jireen. Sidoo kalena qadiyadda ku saabsan arrinta Israa'iil iyo jiritaankeeda howlahana, Abraham Accordiga waa la garanayaa, oo ninkii soo agaasimay soo hindisay wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Trump, oo islamarkaana wadamo badan oo Carbeed oo Imaaraadkii ay ka midka yihiin ka hirgeliyay, oo Sacuudiga iyo wadamo kale isagoo wado muddaxileedka dhammaaday, kaasi loo sii ambaqaadi lahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah xabad joojinta ee wejiga labaad oo faahfaahsan sidii loo meelmarin lahaa kan xabad joojinta dhex martay Xamaas iyo sidoo kale iyo Israa'iil. Waxaa intaas sidoo kale ku jirta arrintan hadda uu ka dhawaajiyey madaxweynaha intuusan bilaabanin booqashada ayuu kasii dhawaajiyay hadalka waa la socotay. Arrintani Netanyahuna aad buu usoo dhaweeyey, arrintaas ay ka wada hadlayeen, iyo ugu dambeyntii hub ay kala iibsanayeen markaasi labada dal, oo markaasi aqalka sare ee Maraykanka uu hakad hadda haatan uu geliyo lacag ilaa iyo 10 bilyan inay gaadhayso la filayo. Marka guud ahaan kulamada saas ay ahaayeen. Had markaan usoo noqon marka qodobkeenan hadda ugu horreeya ka hadlayna waxa weeye Trump wuxuu ka dhawaajiyey inuu doonayo inuu dib u dhiso kow Gaza, midda labaad uu doonayo inuu inta dhismaha ay socdaan, dib u dhisku uu socdo, in laga saaro halkaas ay ahayd marka hore. Wuxuu soo raaciyey marka hadda in gacan ku haynta Gaza uu la wareego.
Arrintaas Maraykan noqoto gebi ahaanba in Gaza dadkeeda meel kale loo raadiyo, halkan waxaa weeye laga dhiso real estate qurux badan.
meel kale gebigood Qurux badan laga dhiso, haa. Marka Urdun iyo wuxuu usoo dhigay iyo Masar waad arkaysayba oo usoo bandhigay. Marka arrintaas waxay noqotay marka arrin siyaabo kala duwan looga falceliyo. Waxa ka falceliyana keliya ma ahayn Carabta iyo wadamada Muslimiinta keliya ma ahayn, waxaa ka falceliyay hay'ado caalami ah oo Qaramada Midoobay ka mid tahay, Midowga Yurub ay ka mid yihiin, IGAD Africa, Midowga Africa aan dhahde, iyo sidoo kale wadamada markaas quwadaha waaweyn oo Ruushka, Shiinaha ay ka mid yihiin. Marka haddii mid mid aan isu yara dul istaagno, Netanyahu haddii aan ku horeeyo, isagu waxa weeye wax uu rabay.
Qofku yidhahdo waad iska garanaysaa, wuu soo dhaweeyey oo aad uu bogaadiyey. Gudaha Israa'iilna si aad ah ayaa looga soo dhaweeyey. Markay 80% aftiisii markaasi online loo qaaday marka la eegay, 80% way ay taageereen, 20%na sideed ka mid way ka aamuseen, 12na waxay yidhahdeen arrintan arrin dhibaato kale noo horseedaysa way two state solutionki bay 12-ka boqolka ay taageereen in labada dal ay noqdaan laba dal oo madax bannaan, Falastiin madax bannaani hesho, laba dal oo deris oo is ixtiraamo ay noqdaan. Netanyahu marka aad buu soo dhaweeyey. Markaynu marka Netanyahu aan ka baxno, waxaa xigaya markaas qaybta ugu muhiimsan oo la sugaya ay tahay falcelinta Falastiiniyiinta. Falastiin marka lasoo hadal qaadan, waxa ugu horreeya dadka maskaxdooda kusoo dhacay waxaa weeye waa Xamaas. Waa awoodda keliya ee muddo 15 bilood markaa iska caabinaysay, dagaal kula jirtay. Marka Sami Abu Zuhir oo ka mid ah xubnaha sarsare ururka Xamaas oo ku sugan Lubnaan wuxuu sheegay in Trump hadal ka soo yar uu yahay mid shacabka Falastiin dhulkooda looga saarayo laguna baabi'inayo. Ururka Xamaas isagana gudaha ku jira Gaza, saraakiisha ugu waaweyn Xamaas ee qaybta markaa hubaysan waxay iyaguna sheegeen mid aan la aqbali karin, rabitaanku racan oo weliba liddi ku ah bay dhaheen doonitaanka iyo xorriyadoonka shacabka Falastiin. Waxayna sheegeen arrinkani waxa ay ku tilmaameen qorshe cunsuriyeyna oo Trump uu ku dhawaaqay, islamarkaasina ay la halgamayaan. Maxamuud Cabbaas oo isagana Daanta Galbeed hogaamiyo oo maamulka Falastiiniyiinta madaxweyne oo dhinaca Daanta Galbeed wuxuu isna sheegay arrintan inay tahay mid lagu doonayo shacabka Falastiin in dhulkooda looga barakiciyo. Ururka sidoo kale Falastiiniyiinta ee xorriyadoonka PLO sidoo kale wuxuu yiri isagana in Daanta Galbeed markaasi maamulo hadal kasoo yeeray Trump wuxuu isna ku tilmaamay mid lagu barakicinayo dhulkooda hooyo ay kasoo horjeedaan. Jihaad Islamic Jihaad sidoo kale uu kasoo horjeestay. Ergada Falastiin, yani ergeyga Falastiin u qaabilsan Qaramada Midoobay sidoo kale Riyaad Mansuur waa uu kasoo horjeestay. Dhinaca kale markaynu eegno wadamada markaas Islaamka caalamka oo dunida muslimka haddii aynu eegnana, wadamada ugu mudan waxaa ka mid ah waa Sacuudi Carabiya kow.
caalamka,
Sacuudi Carabiya waxay dhaheen arrintaas waa arrin hurinayso dhibaatada yani amniga yani Bariga Dhexe wax u dhimayso, jiritaanka ummadda Falastiinna ay kasoo horjeedo, si weyn uga soo horjeedaan.
Saacado kama soo wareegin, waxaan malaynayaa qoladii ugu horreysay
Waxba kama soo wareegin. Weliba wasaaradda arrimaha dibadda si oo rasmi ah warqad soo saartay.
warqad usoo saartay.
Waxyaabahan kale waxay iska hayeen shakhsiyaad iyo wax hadlaya, laakiin dowladda Sacuudiga si kulul ayay uga hadashay. Iiraan oo ka mid ah
Waxayna ku xirtay xiriirka haddii la rabo xiriir dhex mara xiriir dhex maraba sideedaba boqortooyada Sacuudi Carabiga Israa'iil inay ku xidhan tahay dowlad Falastiin oo la sameeyo.
in la wanaajiyo, inay ku xidhan tahay dowlad Falastiiniina oo la sameeyo ay ku xidhan tahay oo hadalkan soo waday. Dhinaca sidoo kale Iiraan, Iiraan iyadu waxay tiri arrintaasi waa barakicin oo Trump markaasi ka dhawaajiyey, waana mid aynu diidaynay tiri, oo islamarkaana ilaa hadda halganka aynu ka wadno Bariga Dhexe waxaa ka mid ah in ummaduhu ay helaan xuquuq. Dadka ugu badan xuquuqda u dagaalamayeen waxaa ka mid ah Falastiin. Waxay weliba ku baaqeen oo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu ku baaqay inay beesha caalamka ay taageerto halganka xorriyadoonka ee Falastiin oo si adag ba uga hadlay.
ee Falastiiniyiinta
Wadamada kale markaasi sidoo kale taageero waxaa ka mid ah Ingiriiska, oo hadday tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xildhibaanada ugu muhiimsanba ee labada garabba, golaha xiriirka muslimiinta, hay-adda Amnesty International xuquuqda aadanaha, wadamada Ruushka, Shiinaha, Turkiga, Faransiiska, Brazil, Australia iyo wadamo kale waxay ka mid yihiin wadamada si weyn uga soo horjeestay arrintani. Marka magaalada Ghazana marka ay ku nool yihiin 2 milyan oo qof, in hadallo noocaani uu soo dhigan aad baa loola yaabay. Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, maamulka Falastiin laftiisa iyo Jaamacadda Carabtana bayaan wada jir ay soo saareen Sabtidii, mar labaad way ku celiyeen wasiirada arrimaha dibadda. Waxay sheegeen xasiloonida gobolka inay arrintani khatar gelinayso, loona baahan yahay inay markaasi si aada. Waxaana uga dhex muuqatay marka hadalkaad aad sheegaysa ahayd in la isku ay isku xiran tahay in calaaqaadka Sacuudiga iyo lasoo celiyo Israa'iil amaba Carabta iyo calaaqaadka Israa'iil la wanaajiyo ay ku xiran tahay dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniyiin markaasi ay helaan. Boqorka Urdun markaasi isna wuxuu yiri, wuxuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, isagoo markaasi kulan kula yeelan doono Washington, arrinta ugu weyn ee kala hadli doonana ay tani tahay, oo weliba sheegay mowqifka Urdun Urdun mowqifka ka qabta arrintani kulankaas kadib inuu si gaar ah uga caddayn doono.
Safar buu ku tegaya.
Marka guud ahaan markaynu soo koobno waa inahaas. Marka mar dhaweed waxaad ii sheegaysa, Ismaaciilow, in dhinaca garabka midig ee Israa'iiliyiinta laftooda ay ka
Maya Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan si guud usoo koobno. Sidee waxyaabihii laga yiri ee cambaareynta ka sokow, Maraykanka dhexdiisa waxaa weeye waxaa ka yimid dhaleeceyn iyo cambaareyn aad u weyn. Waxaa ka imaanaya fikrado ka imaanaya xisbiga Dimuqraadiga oo kasoo horjeeda oo leh adduunkii buu qasayaa Trump gebi ahaanba. Waxa weeye waxaa ka mid ah dadkaasi gabadh la yidhaha Rashida oo ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Republicanka laftarkiisa waxa waa lagu kala qaybsan yahay arrintan. Qaar baa ka aamusan oo ilaa hadda la yaaban. Laakiin si aada waxa u dhaleecaynaya oo la leeyahay Maraykanka Trump waa nin laba mid un ah: inuu gebi ahaanba inkirayo taariikhda nool ee jirta iyo inuusan fahan ka haysanin taariikhda ku aadan duulitaan waddan lagu duulo. Waxay soo qaadanayeen 1948-dii Naqba wax la yidhahdo oo masiibadii weynada ku dhacda ummadda Falastiiniyiinta ah. Maxay sababta? Waxay keentay kacdoonka ilaa iminka jira iyo iska caabinta ilaa hadda. Ilmihii yaraa ee xilligaasi laga soo kiciyey dhulkii ay deganaayeen, furiiba halkaa ugu jira gurigoodii buu xasuusanayaa. Maraykanka oo kale marka la eego, waddan in lagu duulo oo kale oo la burburiyo oo la iska qabsado, imperialist la noqdo, waxaa hadda weli raadkooda u muuqdaa baa laleeyahay. Dowlad baan u sameynaynaa, Afghanistan baan ka bedelaynaa Taliban iyo Saddam baan meesha dhaafinaynaa. Waxay kala kulmeen kumanaan inay kaga dhimato, waxa weeye barigii dhexe iyo guud ahaanba wadamaday tageenna ay burburiyaan. Marka taa lama haystaa leeyahay. Marka afkaarta hadda kasoo baxaysa Maraykanka waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Chris Murphy oo senator ah oo Democratska, xisbiga Democrats ka tirsan. Wuxuu leeyahay arrintan sideedaba waxaa weeye wax uu ku daboolayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sharci burburinta iyo kala dhantaalidda uu ku hayo dowladda Maraykanka gudaheeda, CIA dii,
Siyaasadda culayska gudaha uu ku wajahaya
waxyaabahan ka baxsan awooddiisa dastuuriga ah falalka uu samaynaya ayuu ku daboolaya ayuu leeyahay. Oo waa midan hadda Trump wuxuu magacaabay hay'ad la yidhahdo DOGE oo uu u dhiibay ninka la yidhahdo Elon Musk. Waxa uu samaynayo ilaa hadda way ka dhafaka arrintan bay ku riday. Marka waxay leeyihiin waa wuxuu ku daboolayo. Arrin kale waxay kale oo dadka falanqeeya siyaasadda leeyihiin, Trump iyo wuxuu aaminsan yahay sideedaba in uu gaaro wax deal la yidhaahdo. Dealka u weyn u socdana waxa weeye in uu ka sii wado wuxa uu horey u bilaabay ee ahaa Abraham Accords, oo ah in Israa'iil iyo wadamadan Carabta xiriirkooda la wanaajiyo ama normal laga dhigo. Xiriir ma ahayn wadamada Carabta iyo Israa'iil weligoodba. Marka wanaajin waxaa laga wadaa in xiriir cusub un loo sameeyo. Cidda ugu weyn ee baahida ugu weyn Trump iyo ay ka siman yihiin Netanyahu waxa weeye Israa'iil in ay Sacuudiga cilaaqaad la yeelato. Taas marka meel fog jaranjara kor loo saaraya si ay ugu soo dhaadhacaan rabitaanka iyo waxa ay doonayaan. Marka normalizationka xiriirka, caadiyeynta xiriirka Israel iyo Sacuudiga ayaa waxaan oo dhan loo samaynayaa si afkala qaadkaas dadka intay ku maqan yihiin tan loo hoosta looga geliyo.
Ujeedka dhan uu socdo waa taasay leeyihiin falanqeeyaasha qaar.
Ujeedka ugu dhowna waa midaas. Laakiin waxaa aad iyo aad aan la yaabanahay, saacado ka hor waxaan u malaynaya war waxaa soo dhacay wasaaradda Maraykanka inuu lacag 1 bilyan gaaray, 926 milyan buu u qabtay uu ninka Masar.
Masar uu siiyaa.
Oo siinayo, uu ku siinayo habeynta iyo casriyeynta hubkeeda, gantaalada iyo gaar ahaan weliba nidaamka difaaca hawada iyo raadeerada. Hadda ayaan akhrinaya. Marka ma dhaba wuu sheeganayaa? Waxaan u malaynayaa saacado badan, saacado ka hor inta uusan Trump iyo aysan ku kulmin Aqalka Cad iyo Netanyahu, waxa uu saxiixayay dikreetooyin madaxweyne ama amare amaamiir madaxweyne. Marka saxaafaddu la hadlay, waxyaabaha igu cajiibka waxaa ka mid ah Donald Trump mar wax la weydiinayay, mar uu lahaa Gaza sideedaba laguma noolaan karo, xabad baa ka dhacayso, waa burbur, dadka meelay ku noolaadaan mala. Maxaa ayaa gabadh wariya waxay weydiinaysaa xilligii ay xabadda ku socotay maxaa dib u keenay? Hadda nabad bay dadku ku yira jiraan oo ceasefire baa jira.
Maxaa dhibaato kale abuuraysa?
Marka Wuxuu ilaawayaa, maxaad ka hadlaysaa? Ceasefireka noocee ka hadlaysaa? Berri bay waa bilaaban kartaa. Marka bil 2 toddobaad ka hor wixii ugu weynaa uu ammaan rabay inuu ku qaato wuxuu ahaa dealka anaa dhexdhexaadiyey, anaa keenay xabad joojinta.
Xabad joojinta sabab u ahaa inuu yidhaahdo.
Maanta qorshe kaluu leeyahay, xabad joojinta xagga ayuu iska dhigay. Arrin kaloo ah hadalladiisii aan ka dhadhansan karay waxay ahayd gebi ahaanba inaysan dhab ka ahayn. Mar la weydiinayay yaa Gazadan marka la dhiso yaa yeelan doono.
Yaa yeelan doona, haa.
Marka Gazada quruxda badan, ninka waa real estate, waa nin waxa weeye guryaha ka ganacsada dhismahooda. Meeshan quruxda badan yaa yeelan doona marka dhisid mar loo may wuxuu yidhi Caalamkaa yeelan doono.
Inuu fursad dhaqaale meesha ka waa laga yaabaa.
Wax realistic ah ma aha.
Wax soconaya ma
Wax realistic ah ma aha in la yidhaahdo Gaza dadkeeda inta laga qaataa la wada yeelanayaa oo dadkana meel kaloo ka nolol fiican bay yeelayaan. Xayawaanaadka xataa bisadaha waxaa weye 15-ka bilood la duqeynaya xataa inaysan yeelinin baan u malaynaya.
Ismaaciilow, Iiraan wasiirka arrimaha dibadda hadal uu yidhi xusuusi, wuxuu yidhi markuu soo saaray arrintan uu cambaareynayay, kelmaddu isticmaalay waxaa ka mid ahayd meel quruxsan oo nolosha ku wanaagsan oo nolosha horey ku jireen Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza markay ku noolaayeen ka fiican baan dhisaynaa oo casri ah. Marka wuxuu yidhi hadday sidaa tahay waxaa ka fudud buu yidhi in Falastiiniyiinta la qixiyo, waxaa ka fudud dadkii waddankooda qabsaday dhowr sano ka hor oo nin walba gurigiisii, booskiisii, beertiisa ay u muuqato, guryo qurux badan ay ka dhisan yihiin, kuwa in laga saaro, Falastiin la dejiyo Israa'iil.
Taasaa ka fudud.
Haddaba meesha waaba dhisan tahay.
Waa dhisan tahay oo dhismo kale iyo kharash kale looma baahna. Taasaa ka fudud. Meesha waa magaalo yar oo burburtay oo gebigeed baa laga guuri karaa, wax weyn Ku celiya buu leeyahay.
Marka dhulkoodii ku celiya daantii galbeed, Qudus halkaa lagu celiyo.
Waxaa lagu celiyo buu leeyahay.
Laakiin waxaa muhiim ah marka la yidhaahdo Trump, qadiyadda Falastiiniyiinta nin uga dhib badan kuma jiro, ma soo marin. Biden uu jilicsan yahay baa lahaa, laakiin Trump ayaa ka dhib badan marka la eego aaminaadda uu aaminsan yahay. Waa ninka koowaad ee waxa weeye aqoonsaday in safaaradda laga furo.
Ha, oo loo soo wareejiyo Qudus.
Waa ninka hadda waxa weeye cunaqabateynka la dul saaray dadkii sida sharci darrada ah usoo degay degaameynta daanta galbeed. Waa nin ka khatar badan, qariska tuurna ah, laakiin hadda reer galbeedku waxay qaateen mowqifkooda halkii aan taagnayn sanad ka hor, dhowr sano ka hadda. Ra-iisul wasaaraha Australia oo kale saaka dhowr hor u hadlay, wuxuu yidhi shalay sanad ka hor, 10 sano ka hor, halkii aan ka taagnay qadiyadda Falastiin baan ka taagantahay, oo ah xalka ugu dhow ee la heli karo inuu yahay In laba dowladood leh.
In laba dowladood.
Marka qodobkaa waa ku dheeraanaan u malaynaya intaan soo af jarno.
Jabhadda Oromada oo la magac baxday Ciidamada Xoreynta Oromada ee OLA ayaa sheegtay tallaabada ay dowladda Kenya ku qaaday jabhaddu in ay timid kadib booqasho uu madaxa sirdoonka Itoobiya uu ku tegay magaalada Nairobi. Jabhadda OLA oo soo saartay bayaan shan qodob ka kooban oo ay kaga jawaabayso warka ka soo yeeray dowladda Kenya, waxay sheegtay Ridwaan Xuseen oo ah madaxa nabad sugidda iyo sirdoonka Itoobiya inuu markaa ku cadaadiyey dowladda Kenya, balse ay jirin khilaaf u dhexeeya jabhadda iyo xukuumadda Nairobi. Bayaanka jabhadda ay soo saartay waxaa lagu bilaabay: waxaa maqalay inaan dowladda Kenya ay bilowday howlgal ka dhan ah kooxo sharci darra ah oo magaca jabhadda ku shaqaysanaya. Kadib markii aan xaaladda qiimeynayn aan soo markaasi saarnay bayaankani shanta qodob ka kooban. Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay bayaanka ciidamada jabhaddu in ay sharafta iyo madax bannaanida dalka Kenya ay wax u dhimayn 95%na jabhaddu ay ka dhadhaaqdo koonfurta Itoobiya, 5% oo keliya wax aan ka badnayna ay markaa gudaha dalka Kenya ay joogaan. Jabhadda oo danaynaysa oo qodobka labaad ee bulshada Booranta ee ku dhaqan gobollada Isiolo iyo Marsabit amnigooda inay wax u dhinto aysan doonayn, waxayna kasoo horjeedaan, waxayna sheegeen inay kasoo horjeedaan faldambiyeedyada amniga bulshadaasi wax u dhimaya. Ololaha ay dowladda Kenya kula dagaalamaysa dembiyada xuduudaha ka gudbana ay jabhaddu diyaar u tahay inay laamaha amniga Kenya kala shaqayso. Qodobka saddexaad ee bayaanka jabhadda waxaa lagu sheegay ganacsiga maandooriyaasha oo ka jira xadka labada dal ay wadaagaan waa mid jira oo bulshooyinka labada dhan dhibaatooyin aad u badan u geystay, waxaana dowladda Kenya aan u sheegayna ay leeyihiin howshaasi in ay ku lug leeyihiin saraakiisha ciidanka iyo kuwa amniga ee dowladda Itoobiya. Cid jabhadda ka tirsan oo qolooyinkaasi la shaqaysa haddii ay jiraan tallaabo kama dambeys ay ka qaadayaan. Afraadna, jabhaddu waxay bayaankeeda ku sheegtay booliiska Kenya xogta khaldan ee ay dowladda Itoobiya siisay, iyagoo ka duulaya dacaayadaha ay jabhadda OLA ku hayaan inay markaa joojiyaan. Ugu dambayntiina dowladda Kenya waxay uga baaqday jabhaddu arrimaha gudaha Itoobiya inay dhexdhexaad ka noqoto oo ay faraha la soo gelin, ayaa lagu yidhi bayaanka jabhadda OLA ka soo baxay. Dowladda Kenya maalintii shalay ahayd ayay sheegtay jabhadda OLA inay gudaha Kenya ay ka wado falal sharci darro ay ka mid yihiin ka ganacsiga maandooriyaha, hubka, kufsi iyo xadgudubyo dumarka loo geysto iyo wix lamida.
Xisbiga midigta fog ee Israa'iil ee isku magacaabo Quwadda Yuhuudda oo uu hogaamiyo wasiirkii hore ee amniga Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa shalay toole soo gudbiyey hindise sharci muran badan dhaliyey oo lagu doonayo in si farsamaysan loogu dhiirigeliyo Falastiiniyiinta inay ka guuraan marinka Gaza, sida uu daabacay wargeyska Ynet ee ka soo baxa gudaha Israa'iil. Hindisahan waxa uu qayb ka yahay qorshaha Israa'iil ee lagu xasuuqaya ama lagu sifaynayo Falastiiniyiinta degan marinka Gaza, daanta galbeed iyo bariga Qudusta la haysto. Sharcigan waxa uu ku andacoonayaa in dhismaha dowlad Falastiini ah oo ka hanaqaada dhulka ay Yuhuudda xagjirka u yaqaanaan dhulweynaha Israa'iil ay la micno tahay baaba'inta guud ahaanba dowladda Israa'iil. Waxa uu sidoo kalena hindisahan Jordan u arkaa inay noqoto waddanka mustaqbalka la dejinayo Falastiiniyiinta. Hindise sharciyeedkan ayaa sidoo kale sheegaya inuu doonayo in la dhiirigeliyo bixitaanka ikhtiyaariga waxay ugu yeereen ee dadka ku dhaqan marinka Gaza. Wuxuu xusayaa in Falastiiniyiinta doorta inay ka baxaan marinka Gaza looga baahan yahay in ay saxiixaan ballanqaad ah in iyaga iyo carruurtaba toodaba aysan dib ugu soo laaban doonin dhulkooda. Sidoo kale waxay heli doonaan ayaa lagu leeyahay hindisahan Hindisa sharciyeedkan gunno dhaqaale oo ay go'aaminayaan wasiirka maaliyadda iyo wasiirka difaaca ee Israel. Sidoo kale waxaa ku cad hindisa sharciyeedkani gunnadan dhaqaale looma ogolaan doono, ayay leeyihiin, waa haddiiba cid ogolaatee, cid kasta oo xukun ku dhacay ama looga shakisan yahay ka qaybgalka halganka hubaysan ee Falastiiniyiinta. Haddii qof ka mid ah dadka Gaza uu codsado in uu dib ugu soo laabto marinka Gaza iyo guud ahaanba dhulkiisan Falastiiniyiinta ay leeyihiin ee Yuhuudda ay haysato, xitaa haddii uu yaraa markii uu ka baxayey, waxaa looga baahnaan doonaa inuu dib u celiyo gunnadii ama maalkii la siiyey oo laba jibaaran iyo weliba oo ay weli heliso kharashaadkii nololeed iyo dulsaarkii ay lacagahaasi lahaayeen. Waxaa sidoo kale xoojinaysaa in haddii shuruudahani la buuxin waayo, qofkaasi looma ogolaan doono inuu dib ugu laabto halkii uu ka yimid, oo noqon karta marinka Gaza, Daanta Galbeed ama guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta ay leeyihiin ee markaasi Israa'iil ay haysato. Soo dadejinta hindisahan noocan oo kale ah wuxuu u muuqdaa mid xataa aysan aqbalaynin cid markaasi uba kuurgashayba dhaqanka maamulka Yuhuudda ee sarnaceebka ku salaysan, iska daa reer Falastiin. Waxaana soo dadejiyey, ayaa la leeyahay, hadallada isdaba joogga ah ee ka soo baxayo madaxweynaha Maraykanka Trump, iyada oo tan iyo wixii ka dambeeyey weeraradii Xamaas ee 7dii Oktoobar ay sii xoogeysatay fikradda Yuhuudda xagjirta ah ee ku faafayso gudaha Israa'iil. Madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad, Efrem Halafi, ayaa ku baaqay in Marwan Barghouti oo xildhibaan u xiran dowladda Israa'il si deg dega loo soo daayo oo xabsiga looga soo saaray si dowladda Israa'il ay wadahadal ula furto. Hadalkan ayuuna ka sheegay waraysi uu siinayay mid ka mid ah idaacadaha gudaha Israa'il. Markii la weydiiyey taladii uu siin lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, Halafi wuxuu ku celiyey baaqiisa ku aadan sii deynta Barguti maxa oo ah maxbuus Falastiini ah oo markaas in badan u xidhan. Waxa uuna xusay in Israa'iil ay si maalinlaa u soo dayso maxaabiis Falastiina oo qaarkood ay ka tirsan yihiin Xamaas, islamarkaasna lagu eedeeyo dembiyo waaweyn. Diiwaanka Barguti waa mud mugdiyo badan ay ku jiraan, laakiin waxaa jira dad ka sii xun oo la sii daayey, ayuu yidhi Halafi, isagoo intaa raaciyey in Marwan Barguti uu yahay nin si weyn loo taageersan yahay oo leh mowqif cad, si fiicanna u yaqaana luuqadda Cibraaniyadda, kuna sifaysan nin qowl leh oo wadahadal lala geli karo, islamarkaasna ay u dhammaystiran yihiin dhammaan astaamihii hogaamiye sax ah, islamarkaasna ah nin u qalma inuu hogaamiyo Falastiiniyiinta. Madaxii hore ee Mossad Ephraim Halevi ayaa waxau xasuusiyey Israa'iiliyiintii dhegaysanaysay taariikhda qaar ka mid a hogaamiyaashii Israa'iil oo horey uga tursanaa ururo argagixiso ah oo sahnuuniyiin ah. Waxaa jiray dad xabsiye ku jiray oo markii dambe noqday ra'iisul wasaarayaal Israa'iil maamula. Haa, Marwan Barghouti waa hogaamiyaha xige ee Falastiiniyiinta, ayuu idaacadda ka yidhi. Waxuu xusay in loo baahan yahay in fikir cusub oo hal abuur ah lagu wajaho mustaqbalka Daanta Galbeed iyo dhulka kale ee markaasi la haysto iyo guud ahaanba Falastiin oo dhan, maadaama ay jiraan malaayiin Falastiiniyiina. Waxauna tilmaamay in qorshaha lagu rarayo 2 milyan oo reer Falastiina inuu yahay mid aan suurtagal ahayn. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil aysan hadda lahayn cid kale oo ay hadal la furto marka laga reebo madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas oo haatan da'diisu tahay 90 jir, islamarkaana aan lahayn taageero shacab oo uu ku hogaamiyo shacabka guud ee Falastiiniyiinta. Haddii aan rabno wadahadal dhab ah, waa in labada dhinacba ay yeeshaan, ayuu yidhi, hogaamiyaal karti leh. Dhanka Israa'iil ma rabo inaan fikir ka dhiibto, balse dhanka Falastiiniyiinta, haddii aan maanta xorayno Marwan Barghouti oo xabsiga ka sii dayno, taasi waxay noqon doontaa tallaabo aad u qiimo badan, ayuu yidhi Ephraim Halevi, madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Ephraim Halevi waa mucaarad siyaasadeed oo ka soo horjeeda xukunka Netanyahu iyo xulufadiisa, wuxuuna taageersan yahay wadahadallo in laga galo dowlad Falastiini ah, islamarkaasi la yeelo si xal loogu gaaro dhibaatada ka dhex jirta Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Wuxuu xiriir adag la lahaa xukuumadihii Carabta ee dariska la ahaa Israa'iil, wuxuuna door muhiima ka ciyaaray xalinta xiisadii u dhexaysay Urdun iyo Israa'iil kadib markii ay Israa'iil isku dayday inay disho madaxii hore ee Xamaas Khaalid Mashaal magaalada Camaan ee Urdun sanadka markuu ahaa 1997-kii.
Bilowgii bishan, website Israa'iili ah ayaa sheegay in Xamaas qoysaska maxaabiista caanka ee Falastiiniyiinta ay ka wadaan Marwan Barghouti iyo Axmed Saadaad ay u sheegeen in la sii doon doono wejiga labaad ee heshiiska maxaabiis isdhaafsiga, inkastoo Israa'iil ay aad uga soo horjeedo suurtagalnimada arrintaasi. Sida uu qoray telefishinka Kan TV, Xamaas waxay qorsheynaysaa in tallaabo istaraatiiji ah ay kula wareegto maamulka Falastiiniyiinta ama PA kadib Maxamuud Cabbaas marka uu meesha ka baxo, maadaama uu iminka da'yahay. Warbixinta waxay xustay in Barghouti uu haysto fursaddii ugu weynaad ee markaasi uu ku guulaysan karo doorashooyinka iyo hanashada hoggaanka mustaqbalka ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxay tilmaantay in siideynta ay ka dhigi doonto mid markaasi uu xorriyaddiisa ku helo, iyadoo Israa'iil ay iminka laga yaaba inay ka aqbasho Xamaas in ninkaasi la sii daayo. Marwan Barghouti oo horey u ahaa hogaamiyaha guutada Shuhadada Al Aqsa ee garabka hubaysan ee Fatax ayaa lagu eedeeyey qorshaynta iyo fulinta weeraro sababay dhimasho Israa'iiliyiin ah, balse caddayn aan lagu haynin. Ka badan 20 iyo dhowr sanana wuu xiran yahay, wuxuuna ku jiraa xabsi tan iyo sanadkii 1900 2003-dii markaas oo la xiray, waxaana lagu xukumay shan jeer oo xabsi daa'in ah iyo 40 sano oo dheeri ah. Marwan Barghouti ma laga yaabaa inuu ku soo baxo isdhaafsiga maxaabiista u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil? Waa arrin aan wada sugi doonno.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dib u soo celiyey ololihiisii cadaadiska uu ku saarayay dalka Iiraan, wuxuuna saxeexay warqadda uu ku amrayo in la xakameeyo barnaamijka nuclearka Iiraan iyo in la xadido dhoofinta saliidda Iiraan. Tallaabadan ayaa timid kadib kulan uu Washington kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Trump sidoo kale wuxuu Iiraan u diray digniin adag, isagoo sheegay in isku day kasta oo markaa Iiraan isku daydo in ay ku disho uu keeni doono cawaaqib xumo daran. Haddii ay sidaasi sameeyaan, wax walba waa la baabi'in doonaa, waxbana lama reebayo, ayuu yidhi Trump. Qaraarka Trump ayaa si gaar ah u beegsanaya dhaqaalaha Iiraan, taasoo markaa kordhin karta qiimaha saliidda adduunka markii uu saxeexay amarka. Trump oo sheegay inuu yahay mid aad u adag, haddana wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay heshiis in lala gaadho Iiraan, wuxuuna muujiyey inuu diyaar u yahay inuu la hadlo hogaamiyaha Iiraan. Dhanka kalena, amarka uu madaxweyne Trump uu saxeexay waxa uu ku sheegay haddii Iiraan ay isku daydo inay disho inuu reebay fariin ama warqad fariin ah oo wixii la samayn lahaa, taasoo markaasi loo sheegay amaba loo fasirtay in la baabi'iyo Iiraan. Qaraarka fulinta ee Trump wuxuu ka tarjumayaa cadaadiska lagu saarayo Iiraan si ay u joojiso howlaheeda nuclearka. Amarada Trump uu bixiyeyna waxaa kale oo ka mid ah tallaabooyin sida xidhidda dhoofinta saliidda Iiraan, taasoo si weyn u saameyn karta dhaqaalaha Iiraan oo markii hore caga badan aan ku taagnayn. Trump wuxuu sida oo kale sheegay in Iiraan ay aad ugu dhowdahay inay hesho hubka nuclearka. Isaga oo ka jawaabayay su'aalo la weydiiyey, Trump wuxuu yidhi aad ayay ugu dhowdahay Iiraan inay hubkaasi hesho. Bishii November, waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa shaacisay inay fashilisay qorshe Iiraan ay soo maleegtay oo lagu dili rabay Trump ka hor doorashada madaxtinimada. Waaxda cadaaladdan waxaa kale oo ay sheegtay in mas'uuliyiinta Iiraan ay amreen Farhad Shakeri oo 51 jir ah in uu la socdo madaxweynaha oo uu mar ugu dambeyntiina dilo Trump. Shakeri ayaa weli baxsad ku ah gudaha Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiinta Iiraan ayaa beeniyey eedeymaha ay Washington u soo jeedisay, waxayna markaa u aaneeyeen kooxo xiriir la leh Israa'iil inay arrimahaasi oo dhan ay ka dambeeyaan. Saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Wargal. Sidaa iyo nabadgelyo.